Haddii lagu ireystay, haddii aad il isaga shakisan tahay, suuradahan akhriso, waad ku caafimaadaysaa. Liannahu rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka sugnaaday inay ishu xaq tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, alcaynu xaqun. Haddii il ay ku hayso ama il markaasi lagugu tilmaamay, suuradan ama labadan suuradood akhriso, waad ku caafimaadaysaa, daawo ayay u tahay. Sidaasoo kale haddii lagu xasday, ay dad ay ku xasdeen, nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adig ku siiyey, nimcadaa laguu quuri waayey, lagu xasday, suuradahan akhriso, daawo ayay u tahay xasadkii laguu geystay. Sidaasoo kale haddii aad isaga shakisan tahay sixir, amaba aad isleedahay dad baa ku sixreen, suuradahan akhriso, waxay daawo u yihiin sixirka ayay daawo u yihiin. Sidaasoo kale suuradahan ma jiro qof il ay ku dhacday ama qof la xasday ama qof la sixray oo suuradahan akhristo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaaduu ku siiyaa. Waana suuradaha keliya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo dejiyey qaaska u soo dejiyey. Weliba taa waxayna ku jirtaa suuradaha marka Ilaahay uu soo dejiyey oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey, rasuulku u keenay malag qaas ah oo suuradahan rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna uu mar walbo uu markaasi akhrin jiray. Walaal waxaa jiro xanuunsan, walaal waxaa jiro dhibaataysan, walaal waxaa jiro la xasday, walaal waxaa jiro ma garanaysaayo xaalaadkooda xaalaad ay tahay, laakiin macaad Allah, laakiin macaad Allah, oo aan garanaynin waxay sameeyaan, oo aan garanaynin waxay arrimahooda ku xaliyaan. Walaalkaygiiyow, calaamado yar aan kuu soo koobayaa oo faa'iido kuu leh, oo calaamadahaas macnihi calaamado yar ayaan kuu sheegayaa. Af Soomaaliga iga hadlaabay. Waxaan kuu sheegayaa calaamado keliya. Haddaad saddexdan calaamadood isku aragto, il ayaa ku hayso. Kow, haddaa isku aragto wadna xanuun iyo markaasi oodin kugu taagan. Haddaa isku aragto welwel oo meeluu ka imaada garanayn, qof murugo loo soo sheegi rabo iyo fikir aad tahay, haddaa isku aragto, il ayaa ku hayso, suuraddaana daawo ku ah. Saddexdaas waa iga haysaa isha waaye. Saddexdan haddaa isku aragto, waxa weeyaan xasadka waaye, calooshoo ku xanuunto, markaas waxaa weeyaan qandho oo ku qabato, matag mararka qaarkood oo ku qabto, haddaa isku aragtane saddexdaasne iga qabo, waxaa weeyaan xasad waaye. Saddexdan haddaa isku aragto il waa sixir waaye. Waxaa waaye haddaa isku aragto hilmaamshiyo zaa'id ah, inuu hilmaamkaagu aad u badan yahay oo waxaa gacanta ku haysa xataa hilmaamayso. Saasoo kale haddaa isku aragto habeenkii inay wax kuu imaanayaan, korka lagaaga fariisanayo, haddaa isku aragto inaadan wax qabsan karin, sariirta la jiifto, ayadane waa sixir waay. Marka kulli waxaa daawo u ah oo waxaanoo dhan daawo u ah suuradahana daawo u ah. Marka walaalkaygiiyo, waxaa la saaxiibtaa suuradahan aan kuu sheegi doono oo aan ku dhihi doono akhri, la saaxiib, akhriso, habeenkii akhriso, insha Allahu wax badana Ilaahay kugu furi doonaa. Keliya walaalkaygiio, buug iyo qalin soo qaado min fadlag, si aad u qorato tirooyinkan aan kuu sheegi doono, saa u qorato. Sidaasoo kale waxaa gacanta ku soo qabsataa weel biyo ku jiro. Anaa hadda weelka biyo ku jiro waa inaa kaco aan doono oo aan aado waayo. Marka mar rabo insha Allah inaa waqti badan ku lumiyo. Adiga marka biyo soo qabso. Markaa biyaha soo qabsatid, tusbaxna gacanta ku soo qabso. Marka cadada aan kuu sheegayo iyo suuradda aan kuu sheegi doona waxaa ku qoranaysaa buug ku qoranaysaa. Tusbaxana waxaa ku xisaabsanaysaa xisaab waa mugtahay, tusbax si xisaab waa. Marka tusbaxana waxaa ku xisaabsanaysaa markaas xisaabta tirada ku xisaabsamaysaa. Biyahana waa tufanaysaa, biyahana waa tufanaysaa. Marka inta marka aad bilowdo akhrintoodii, markaa bilowdo, saddex arrin isku arki doontaa. Kow, madaxii ku weynaado, jirkoo wax kaaga socsocdo, waxaas arki doontaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa ha cabsanin, ha cabsanin. Inaa cabsato oo aad joojiso taasaa xun. Ha cabsanin, wad wad, wax jirkaaga ku jiro way dhimanayaan, way dhimanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabanaay insha Allah. Marka Walaalo waxaa jira markay bilaabeen inuu madaxa warwareero, madaxa warwareero, kadibna iska joojiyaan, kadibna ay dhahaan bismillahi raxmaan raxiim, wax kalaa kula kulmna maya, liannahu sixirka jirkaaga ku jiray, ishii jirkaaga ku jirtay, markaasi xasadka jirkaaga ku jiray way gubanayaan. Markay gubtaanna waxay samaynayaan si ay markaasi ileen waxay hore u arki jireen ma ahan caadiga ku arki jireen soomaan. Hadda waxaa bilowda marka inaad jukaysidaa bilowday, jukaynta markaa bilowda ayaga way kugu dhex wareerayaan. Marka walaalkaygiyo isxasili oo si degan, haddaa waxyaabaha noocaas la kulanto si degan sameey, insha Allahu waana ka guuleysanaysaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Muddada la akrinaayo ilaa 15 maalmoodaa la sheegaa, 10 maalmood ka dhig. Xataa dadka qaarkood waa iska caajisan yihiin, 10 maalmood iska dhig, 15 maalmoodaa ugu fiican, 10 maalmood ka dhig. Maalmaha koowaad marka suuradahan aan ku sheegayo aad akhrinaysid, insha Allahu calayka bisabr, sabr insha Allah. Waxaa kaloo ku raacsiinaya midaas oo dhici karto ay tahay, horta wax kugu soo degaya ama wax kaa noqonna ma jiraan, intaa ma jiraan. Ha ka cabsanin, Ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala. Marka first one waxaa markaas soo qabsanaysaa qalinkaaga, soo qabso qalinkaaga, waa saamanaynaa. Suuratu Naas qoro, Suuratu Naas, Suuratu Birbilfalaq, labadaas suuradood waa Suuratu Naas, Suuratu Birbilfalaq soo qabso, waa haysastaa umalaynaa. Suuratu Naas keligeed, Suuratu Naas keligeed waaye. Maalinta koowaad waxaa ka akhrisaa 50 jeer, Suuratu Birabbilfalaqna 50 jeer. Meeqaa la isku dhahaa meeshaas? 100. Waa maalinta koowaad. Maalinta koowaad 50 50-aa lagaa rabaa midiiba inaad ka akhriso. Markay maalintaas kuu dhammaato, tufo biyahaas cab, qaar ka midna kor ku shubo, qaar ka midana cusbo yar ku darso, ku qubayso. Intaa inaa fahantaa umalaynaa. Waaya, hore isaga sii soco. Maalintaa way kaa gudubtay. Maalinta labaadna keen. Maalinta labaad waxaa lagaa rabaa ilaa maalinta sagaalaad laga gaarayo, marka laga reebo maalinta hore soo dhaafa laga reebo, waxaa lagaa rabaa midiiba 100 ina akhriso. See ku dhah? Midiiba 100 ina akhriso. Suuratu Naas 100 akhri, Suuratu Rabbilfalaq 100 akhri. Wallaahi sixir haddee noqoto, il hadday noqoto, wax walba haddee noqoto, korkaaga ma kusii jiraay, never. Ilaahay wacdigiisu waa saxa. See kula tahay? See u malayne Nebi Maxamed sal alla alay slam aaba la siiye marka la sixiray, rasuulkaa la siiyey sal Allahu aleyh wasalam, asiga waxa weeyaan la dhahay akhri, la dhahay ya qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Xadiiskii dheeraa waa taqaaniino, rasuulka sal ly slam markii ninkii yuhuudka ahaa oo dhibaatada u geystay, maxaa rasuulka sal ly slam la siiyey? Maxaa rasuulka sal slam la siiyey? May sheegi kartaa? Kuwanaa la siiyey. Marka adiga marka la saaxiib, akhriso. Wadna xanuunaa dareemi, waxaad dareemi doontaa aaw cararin. Midda kale maxaa ka cararaya? Qur-aanka Ilaahay waay, kitaabka Ilaahay waay, kitaabka Ilaahay ayaa akhrinaysaaye, kitaabka Ilaahay ayaa kuu furan, Qur-aanka Ilaahay akhrinaysaaye, ajir ma ka helno? Ajir ma ka helno? Waxa kale ma akhrinaysaa, laakiin way ku dhibi doonaan, wahee ku dhibaayaan insha Allah. Hadday ku dhibaan, calayka bisabri waathabaati, sabar, waxyarna sug, insha Allah guulashaa kusoo socdaan. Walaal, insha Allahu waxaan ugu dambaysiina xitaa walaal, waxaan ogahay nin wiil ganacsada ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala magac iyo maalba siiyey ayaa dad oo horumarkiisa ka xun sixir ku taageen. Waa la taagay hebel maarka, waa loo taagay ninkii. Rafaad, Hindiya tag, meelba tag, inta istaag, inta istaag, inta istaag, waa uu wareeray. Kadib subxaana malik alquduus, Ilaahay waxba soo yeelo waaye, wiilkii asoo Hindiya joogo isoo wacay, wuxuu yidhi dhibaatadaas hayso, meel walba waa istaagay, waa xanuunsanahay, habeenkii ma hurdo, lugihii waa i bararan yihiin, rafaadaa iskaga jiro, waa kaas. Waxaan rabaa marka inaad quraan saartid. Bas isku meel ma joogin. Waxaan ku dhahaa in quraan saarkaan ku quraan saaraayo, waxyaabaan ku amni doonaa, waxyaabaan ku dhihi doonaa, samey ku dhihi doonaa, ma sameyne, laannahu qur'aanku tufta markuu shiiqa uu qofka qur'aanka uu ku tufaayo, waxaa la tilmaamaa 80% oo kale. Waxaa weeye, waxaa maaragtay qur'aanka tufta ayaa qofka effect garayso, yani Waxay ku samaysaa isbedel ay ku sameynay. 20 aan soo hartay. 20kaas shan ka mid ah daawooyinka qofka loo qoraayo waaye, daawooyinka qofka loo qoraayo waaye. 15ne qur'aanka asiga oo akhrisanayo waaye, 100% waaye. Qofkaasi muddo kadib waxaa isku arki doonaa caafimaad sariic ah, hadduu Ilaahay kalaal noqdo oo wanaagsan. Biqudrati aljabbaar diyaar ah oo dhahay, daawooyinaa u sheegay, waxyaabaa u sheegay, wuu markaasi onlineka ka quraan saaray. Falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay tabaaraka watacaala farajo u furay, sixirkana Ilahay wuu ku furay. Maanta wuu caafimaad qabaa, wuuna iska shaqaystaa. Marka walaal, waxaa jira dad xaasidiina, dadka ka xun horumarkaaga ka xun oo aadan garanaynin. Ilaahay tala saaro, qur-aanka Ilaahayaa daawo u ah. Insha Allah waa ku caafimaadaysaa, waana markaasi ku guuleysanaysaa, waana ka guuleysanaysaa cadowga. Waxaan kaaga tegay ammaano Ilaahay iyo caafimaad iyo nuruuro iyo akhrinta. Insha Allah wixii aragtidaa comment noogu soo qor, like, share dhammaan insha Allah noo sameey. Ka mid noqo asxaabta ku xiran YouTube-ka iyo Facebookeena ee Baabul Cilmi. Follow garay oo subscribe garay insha Allah. Taas waa wixii aan ku wada joognay. Waxaan naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.